Warar baa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaarad looga qaaday Baydhabo uu ka baxay magaalada Baydhabo. Arrintaa ma jirta iyadana?
Hadda markii hore waxa uu ka socday dhanka koonfureed, balse imika waxa uu ka socday dhanka bari, Maayafuulka halka loo yaqaano, oo ah iridka albaabka ugu weyn ee Baydhabo laga soo galo, gaar ahaan u furan jidka Muqdisho u aada.
Ee magaalada Baydhabo iyo wararka sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, saaxib. Baydhabo hal saac iyo bar ka hor dagaalo culus ayaa ka bilowday. Dagaalka koowaad waxa uu ka bilowday dhinaca koonfureed ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka loo yaqaano xaafadda Suuqa Xoolaha, banaanka magaalada ah. Kadib dagaalka xaafadaha ayuu kusoo fiday. Daqiiqado ka hor ayuu istaagay dagaalkii xaafadahaas. Ciidanka badbaadada iyo kuwa dowladda federaalka waxaa qaar kamid ah lagu arkaya qeybo kamid ah xaafadaha koonfureed ee Baydhabo. Hadda aan kula hadlaya waxa uu dagaal xoogan uu ka qarxay dhinaca Maayafuulka, oo maanta hore aysan dagaalo ka dhicin, laakiin hadda uu dagaalka ka bilowday. Dagaalada labadaas qeybood weeye. Kii hore hadda habad ma socoto, laakiin midka dambe oo dhinaca Maayafuulka ayaa hub culus laisku adeegsanaya hadda soconaya. Dagaal aad u xoogan baa dhacay maanta, saaxib.
Waa tahay, dowladdu waxay sheegtay in maxaabiis ay ka qabatay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaa ma jirtaa?
Ma xaqiijin karo aniga, saaxib. Baraha bulshada waa ku arkaya, laakiin aniga ma xaqiijin karo oo madaxda ilaa haatan wax xiriiri aan la sameyn ma jiraan oo weydiiyey, laakiin baraha bulshada waa ku arkayay muuqaalo lasoo dhigayo laleeyahay maxaabiista la qabtay. Si guudna dagaalka waxa weeyaan dagaal aad u culus oo u saameeyey bulshadii iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqii Baydhabo.
Waa tahay, ma jirtaa in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin?
Qaybo kamid ah dhinaca suuqaalaha waa ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, ciidamadii halkaa joogay badbaadada Koonfur Galbeed dhankooda halkee aadeen?
Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed waa ku suganba dhanka koonfureed ee qaybo kamid ah xaafadaha, laakiin ciidankii kale la dagaalamaya Daraawiish iyagana waa ay joogaan magaalada qaybo kamid ah.
Waa tahay, waxaad ka warantaa bal warar baa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaarad looga qaaday Baydhabo uu ka baxay magaalada Baydhabo. Arrintaa ma jirta iyadana?
Saaxib, dhinacaas xiriir lama samayn, mana xaqiijin karo, laakiin xalay waa uu joogay. Saakin uu ka baxay Baydhabo in kalena ma xaqiijin karo, madaxda Koonfur Galbeedna ma weydiin, taas kama jawaabi karo, si guud haa kuma dhihi karo.
Waa tahay, haatan aad ila hadlayso, Aweyso, waa sidee bal xaaladda guud ee Baydhabo? Ma dhowr jiho dagaalka ka socdaa mise waa hal jiho haatan?
Hadda markii hore waxa uu ka socday dhanka koonfureed, balse imika waxa uu ka socday dhanka bari, Maayafuulka halka loo yaqaano, oo ah iridka albaabka ugu weyn ee Baydhabo laga soo galo, gaar ahaan u furan jidka Muqdisho u aada, oo kontaroolka uga adag ee amniga Baydhabo laga suga ah. Halkaas buu ka socdaa dagaalka hadda, waxaana laisku adeegsanayaa hub culus oo noocyo kala gedisan leh.
Waa tahay, saameyn caynka ayuu ku yeeshay magaalada dagaalkan?
Wallahi magaaladan awalba waxay ahayd magaalo la deresa martigelinta dadka barakacyaasha ah, haddana kasoo kabanaysay dhibaatooyin horey u gaaray. Dadka maanta 100% waa uu saameeyey dagaalka, inkastoo markii horeba laga barakacay, laakiin hadda maanta ayay ugu darnayd oo dadku ay ka qaxeen oo ay aadeen banaanka magaalada, qaarna dabaqyada qaar oo shubka ayay noloshooda ay ku aamineen ay raadsadeen. Aad buu u saameeyey guud ahaan Baydhabo.
Waa mahadsantaa, Aweys.
Lunafita Hair and Treatment Center. Dareemaysa timo daadasho ama meelaha qaarkood oo ka bannaan? Hawalwelin, hadda waxaa jira xal casri ah oo lagu kalsoonaan karo. Lunafita waxay ku takhasustay beerista timaha, hair and transplant, daaweynta timaha daadanaya, xoojinta iyo soo celinta caafimaadka timaha, la talin iyo baaritaan casri ah. Maxaad ka helaysaa Lunafita? Natiijo dabiici ah oo waarta, qalab caafimaad oo casri ah, khubaro khibrad leh, adeeg ammaan ah oo tayo sare leh. Dib u hel kalsoonidaada, dib u hel timahaaga. Booqo Lunifita maanta, la xiriir si aad u hesho la talin bilaasha. Lunifita waa meesha keliya quruxdaada dib lagu soo noolaynayo.